Wax wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa 1da bisha Julaay ee sannadka 2025. Idaacadda saaka waxyaabaha aanu ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa weerar Israa'iil ay ka geysatay goob maqaaxiya oo ku taalla galbeedka marinka Gaza, dab xooggan oo weli ka socda buurta caanka ah ee Daalo ee gobolka Sanaag, iyo walaac laga muujinayo in qaybaha kale ee buurtaasi uu ku fido. Maxaa sababay dabkaasi?
Sababta rasmigaa lama hayo, waxaase loo badinayaa inay abaaraha iyo isxoqa dhirta iyo ay ka mid noqon karaan waxyaabaha oo madag sameeya ay ka mid noqon karaan. Hase yeeshee marka la damiye waa la ogaan doonaa wixii sababay.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraanna BBC da waxa uu u sheegay in dalkiisu aanu wax wada hadal ah oo barnaamijka nukliyeerka ku saabsan geli doonin haddii Maraykanka aan damaanad qaad dhinaca duqaymaha laga helin. Waxaa kale oo saaka a maqli doontaan.
Somaalo qalantaagta saakaynoogu horrayso in sidayda tihiin iyo in kalaanan saqaynine 3 weegiyo maalmo haddan sorquni waayo sabrad laygama yaabo.
Waa barnaamijyadii taxanaha ahaa ee toddobaadka xorriyadda Soomaalida aan ugu tala galnay. Qodobadaas iyo qaar kale oo cayaarihiina ay ku jiraan ayaad ku dhegaysan doontaan idaacadda saaka oo Xasan Sheekh Cumar uu soo saaray. Marka horese warkii dunida waa kan Axmed Beder.
Mahadsanid Nimcaan. Daraasad cusub ayaa saadaalisay in ka badan 14 milyan oo ka mida dadka ugu nugul caalamka ay dhiman karaan 5ta sano ee soo socota, taasi oo sabab ay u tahay burburinta hay-adda ugu weyn gargaarka ee Maraykanka. Cilmi baaris lagu daawacay jornaalka caafimaadka ee Lancet ayaa lagu sheegay in saameynta dhimista gargaarka USAID ay la mid tahay musiibo weyn ama iska hormaad ballaaran. Waxaa sidoo kale baaritaanada lagu sheegay in hay-adda USAID ay ka hortagteen ka badan 90 milyan oo dhimasho ah intii u dhexaysay 2001dii ilaa 2021kii. La taliyihii hore ee Donald Trump, Elon Musk, ayaa sare u qaaday daleecaynta uu u jeedinayo sharciga canshuuraha iyo qarashaadka ee madaxweynaha Maraykanka iyo xilli sanatarada ay wadaan codaynta wax ka bedelidda sharcigani. Mr Musk ayaa cambaariyey sharcigani oo ku tilmaamay mid waali ah. Waxa uu mar kale ku hanjabay inuu samayn doono xisbi siyaasadeed oo cusub oo arrimahani uu kaga jawaabayo. Booliiska dalka Turkiga ayaa xabsiga u taxaabay saddex ka mid a shaqaalaha majalladda caanka ee lagu magacaabo Satirical kadib markii ay daawaceen sawir gacmeed u muuqda in lagu muujinayo Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ha haatee. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in sawir gacmeedkani waryihii sameeyey iyo taftiraha guud ee majalladdaasi ay iminka ka mid yihiin dadka xabsiga loo taxaabay. Waxa uu cambaarayey waxa ugu yeeray fal foolxun oo uu sheegay in dadka ka dambeeya lagu ciqaabi doono. Koox ka kooban hay-ado samafal iyo hay-ado gargaar ayaa dalbaday in si deg deg ah loo xiro nidaamka cunno qaybinta Israa'il iyo Maraykanka ay taageeraan ee Gaza. Waxa ay sheegeen in boqolaal Falastiiniyiina oo u tegay in goobtaasi ay gargaar ka helaan ay lagu dilay, sida ay sheegeen hay-adahani. Ugu dambayntiina waxaa sare u kaca weyn ku yimid tirada dadka tahriibayaasha ee ka gudbaya kanaalka Faransiiska kuna sii jeeda Britain iyagoo wata doomo yaryar. Telekoobyada xafiiska arrimaha gudaha waxa ay muujinayaan in ay jiraan ku dhowaad 20,000 oo qof oo hababkaasi halkaasi uga gudbay, taasi oo ah koror ka badan 40% marka loo barbardhigo isla sannadkii hore. Warkii dunidana waa naga intaa, dib idin ku celiyo Nimcaan.
Aan ku bilownay faahfaahinaya waxa ay ka soo baxaysaa duqaymo dhinaca cirka oo Israa'iil ay la beegsatay maqaaxi ku taalla waa galbeedka marinka Gaza oo ay ka adeegtaan dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo arrimaha bulshada, suxufiyiin iyo dad kale oo rayid ah maalintii Isniintii ee shalay. Wararka halkaasi haddaba laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in duqaymahaasi lagu dilay ugu yaraan 20 qof oo Falastiiniyiin ah. Xasan Sheekh Cumar ayaa isha ku hayay warbiximahaasi ay BBC du ka qorayso. Xasan, wararkii ugu dambeeyey ee faahfaahinta ka soo baxaysa duqaymahaasi.
Nimcaanow, kooxaha gurmadka ayaa waxay halkaa ka daadgureeyeen dad meydadkoodu ay gaarayaan 20 qof iyo dhowr qof oo dhaawac ah. Maqaaxidaasi oo lagu magacaabo Albaqa oo ahayd meel furan oo dadku ay isugu yimaadaan, islamarkaana ka samaysan teendhooyin ku teedsan xeebta, sida uu BBC da u sheegay afhayeen u hadlay waaxda difaaca rayidka ee ay maamusho Xamaas ee Gaza.
Waxa uu intaa ku daray ninkaasi in kooxaha degdega gurmadka degdega ah ay weli baarayaan god weyn oo halkaa qaraxyadu ay ka sameeyeen in dad halkaa ay ku jiraan. Waxaan kusii jeednay, uu yiri, maqaaxida si markaasi inagoo sheekaysanayna oo isticmaalayna internetka. Meel dhowr mitir noo jirta ayaana qaraxyadu ay ka dhaceen oo lala beegsaday, ayuu yidhi ninkaasi oo lagu magacaabo Casiis Al Afifi, waana markaasi cameraman ka tirsan shirkad maxaliga oo soo saarta muuqaalada iyo sawirada. Waxa uu ku tilmaamay halkaa waxa ka dhacay wax argagax leh, waxauna sheegay in markiiba uu arkay meydad halkaasi daadsan, isku dhexyaac badan, jiha wareer badan oo halkaasi ka dhashay. Muuqaalo ay faafiyeen dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo kuwa isticmaala baraha bulshada ayaa muujinaya daqiiqadii gantaalku halkaasi uu ku dhacay in markaasi jahawareer badan iyo bus badan iyo isku dhexyaac badan uu halkaasi ka muuqday. Maqaaxida Albaqa waxay caan ku tahay inay tahay meel ay ku kulmaan suxufiyiinta, dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo dadka dabcan hay-adaha ee ka shaqeeya ee halkaasi isugu yimaada. Waa goob qurux badan oo xeebta kusii jeeda, dadkuna ay halkaa kulaaxaan mararka ay halkaa isugu yimaadaan ama xeebta jambigeeda ay fadhiistaan oo ay wakti ku qaataan. Ninka la yirahdo Nimcano.
Israa'iil maxay ka tiri arrintan, Xasan?
Ciidanka Israa'iil weli kamaysan bixin wax faahfaahin ah oo ku saabsan sida wax u dhaceen, waxaana uu weerarkani imaanayaa kadib markii ciidamada Israa'iil ay habeen hore halkaa ka fuliyeen weeraro badan oo cirka ah, guud ahaanna marinka Qasa weeraradaasi laga dareemay, taasoo sababtay in boqolaal qoys oo Falastiiniyiin ah ay ka barakacaan guryahooda, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Kooxaha gurmadka deg dega ayaa helay meydadka shan qof, halka tobanaan kalena oo dhaawac ah la geeyey isbitaalada kale ah Al Ahli Qasa ku yaala iyo isbitaallo kale oo ku yaala deegaano ka baxsan halkaasi. Weerarkuna waxauu kusoo beegmay iyadoo dabcan ay jiraan arrimo la xiriira cadaadis iyo dabcan la saarayo ama dadaal la socdo oo xagga nabadeynta ah.
Xasan, ugu dambeyntii, adiga oo soo koobaya, waxaa jira cadaadisyo la saarayo ama caalamiya oo ku wajahan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Halkey marayaan iyagu?
Cadaadiskaasi wuu socdaa, dadaaladaasina way socdaan, Nimcaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu sheegay oo Sabtidii uu sheegay in Netanyahu uu haatan ka shaqaynayo sidii heshiis loo gaari lahaa oo Xamaas loola geli lahaa, waxaana socda dadaaladaasi lagu doonayo in lagu soo afjaro ama xabad joojin lagu dhex dhigo labada dhinac. Dadaaladaasi marka weli way socdaan, hase ahaatee duqeymuhuna joogsi ma lahan oo dadkii waatan la barakicinayo, dhibaato badan halka ay ka dhacayso. Hay-adaha kale ee samafalka oo Save the Children ay ka mid tahay iyo Oxfam waxaa iyaguna ay sheegeen oo ay ka dalbadeen Maraykanka in laga joojiye hay-adan Qasa ah Maraykanka iyo Israa'iil ay taageeraan oo gargaarka bixisa, in laga joojiyo hawshaasi, maadaama dad badan iyagoo gargaar dalbanaya ay dhinteen. Marka taa ayay codsanayaan.
Xasan Sheekh Cumar, aad ayaad u mahadsan tahay. Haatana dhegaystayaal, dab xooggan ayaa weli waxa uu ka socdaa buurta caanka ah ee Daalo ee gobolka Sanaag, waxaana isa soo taraya walaaca laga muujinayo in dabkaasi qaybaha kale ee buurtaasi uu ku faafo. Haddaba wasaaradda deegaanka ee Somalilandna waxa ay sheegtay in awooddeeda ay arrintani ka baxsan tahay oo ay u baahan tahay gurmad dheeraad ah. Salabaan Saxansaxo ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Dab aad u xooggan ayaa ku fidaya buurta caanka ah ee Daalo ee dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Ceerigaabo, halkaasoo isku dayo la doonayo in lagu xakameeyo dabkaasi ku fidaya buurtaasi lagu guuldaraystay. Dabkan oo ay si weyn u fidinayso dabaysha xilliga xagaaga ee buurtaasi ka dhacaysa ayaa gurmad uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sanaag oo halkaasi gaadhay waxa ay warbaahinta u sheegeen inay awooddooda ka baxsan tahay inay dabkaasi xakameeyaan, islamarkaana ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah oo halkaasi soo gaadha. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo warbaahinta kula hadlay goobta uu dabku ka holcayo ayaa sheegay in dabkaasi baabiiyey beera halkaasi ku yaala.
Dabka qarxay maaha dab annaga iyo in nala midi toonna kantarooli karto, waa dab xooggan weeye. Ummadda deggan Ceerigaabo, ummadiba ummadday ka dhowdahay, khaasatan Ceerigaabo haddeer deggan, waxaan ka codsanaynaa oo codsiga aan u dirayna deg deg ay u yahay inay majarafado iyo mandaradyo iyo gudmo intaa inay nala soo gaadhaan. Beerihii way dhammaadeen, iyagu beerama hadhin. Inaan haddeer dad wax noqon baynu kantaroolaynaa.
Ilaahay iidankii waxaan idinka codsanaynaa dadkiina Ceergaabo jooga iyo guud ahaan gobolkaba, manjarafadda iyo mandaraqa iyo gudinta baa wax u ah deegaankan aad joogtaan.
Dadka deegaanka ayaa BBC da u sheegay in laba meelood oo ka mid a buurtaasi uu dabku ku kacay, islamarkaana uu ku fidayo qaybo kale. Wasiirka wasaaradda deegaanka Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo shir jaraa'id ku qabtay shalay gelikii dambe magaalada Hargeysa ayaa kaga hadlay dabkaasi, waxaanu sheegay in dabkaasi dhibaato weyn uu gaadhsiiyey deegaanka. Wasiirka oo ka hadlaya sababaha loo aanaynayo in dabkaasi dhalisay ayaa waxa uu yidhi:
Sababta rasmigaa lama hayo, waxaase loo badinayaa inay abaaraha iyo isxoqa dhirta iyo ay ka mid noqon karaan waxyaabaha oo madag sameeya ay ka mid noqon karaan. Hase yeeshee marka la damiyo waa la ogaan doonaa wixii sababay oo baadhis baa la geli doonaa. Hadda hawsheenna waxa weeye dabkaas sidii loo baktiin lahaa. Dabkaas oo aada u ballaaran waxaa hadda gacanta ku haya ka shaqayntiisa iyo baktiintiisa howlwadeenada wasaaradda, ciidanka dibdamiska, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka booliska iyo ciidanka qaranka iyo dadweynaha ku nool deegaanka oo u gurmaday. Ilaa Ceergaabo meel kasta looga soo gurmaday. Gurmadku hadda ilaa uu socdaa.
Wasiirka deegaanku waxaa ugu baaqay dadka ka agdhow buurtaasi inay ka baxaan si aan waxyeela dabkaasi u gaadhsiin.
Waxaynu ku dhiirigelinaynaa, aynu dadka ugu baaqaynaa inay gobolka degan iyo deegaanka areada ka dhow inay deg deg u gaadhaan oo ay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan iyo dadkaa dabka daminaya oo wixii ay ka qaban karaan. Waynu ognahay waa buur meelo dhaadheer bay leedahay, laag aan la gaari karin buu imika dabku ka baxaya, aan booyadna la gaadhsiin karin, dabna la gaadhsiin karin. Laakiin ka dhulka buurta dusheeda ah waa lala dagaalamayaa. Dadweynahana eriyada ka dhow inay ka diyaar garoobaan hadduu dabku kusoo hagaago oo ay ka fogaadaan halka uu waddada uu maraya dabku, ay ka qaxaan, ay ka durkaan oo ay nafta iyo maalka iyo dadkaba badbaadiyaan intii ay karaankooda ah inta dagaalkaa lagu jiro ayaanu dadkana ugu baaqaynaa.
Buurta Daalo ayaa dhowr jeer waxaa ku soo noqnoqday dab halkaasi ka kacay. Hase yeeshee dabkan ayaa dadka deegaanku sheegeen inuu yahay kii u weynaa halkaasi ka kaca, iyadoo ilaa imika xakamayntiisa lagu guulaysan waayey. Sidoo kale waxaa jira gurmadyo kala duwan oo magaalooyinka Somaliland ka baxaya, kuwaas oo isku dayaya inay ka qayb qaataan daminta dabkaasi ka kacay buurta Daalo oo ka mid ah buuraha waaweyn ee caanka ah ee loo dalxiiska tago.
Salaamaan Saxansaxo oo warbixintaasi Hargeysa ka soo diray ayuu kaasi ahaa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana waxaa isa soo taraya kulaylka daran ee aan hore loo aragay laga soo sheegayo qaybo ka mid ah koonfurta iyo bariga qaaradda Yurub, iyada oo kulaylka dartiina digniino xoogan laga bixiyey dalal ay ka mid yihiin Spain, Bortuqiiska, Talyaaniga, Jarmalka iyo sidoo kale dalka Ingiriiska iyo waddamada Baalkanka la yidhaahdo oo Kroweshiyana ay ku jirto. Griiga ayaa haddaba waxaa lagu soo warramayaa in heerkulka dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay uu gaadhay qiyaastii 40 digrii oo centigrade ah, iyada oo magaalooyinka xeebaha ku yaalla oo u dhow caasimadda Atenesna si gaara uu kulaylka kani u saameeyey. Cismaan Cabdi Xasan ayaa faahfaahinaya.
Kulayl aad u daran ayaa ka jira qaaradda Yurub. Kulaylka waxa uu saameeyey bariga iyo koonfurta qaaradda. Faransiiskana waxay soo saareen digniin la xiriirta kulaylkan daran. Wasiirkooda cimiladana wuxuu sheegay in xaaladdu ay tahay mid aan horey loo arag. Dalalka soo saaray digniinaha la xiriira kulaylka waxaa ka mid ah Burtaqiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo dalkan UK. Haddaba waa sidee xaaladda UK? Wariye Maryan Saylac ayaan weydiiyey kulaylka ka jira.
Maanta darajada waa 31, laakiin markaad fiiriso Soomaaliya iyo meelaha qaar markaa u fiiriso, waxaa umaleysaa 37, 38 ayuu u dhigmaa heerkulkiisii. Waxaa intaas kuu dheer, hawada maanta iyadoo dhan humidity ayaa ku jiro, geeduhu ma dhaqaaqayaan. Kuleelka waxaa kuu dheer, dabeel ma wato, qoraxda way kugu dhegeysaa. Dadka inta badan maaragtay Soomaaliya marka anaga aan joogno oo kaleeto, qoraxdu aaday u kulushahay, laakiin haddana dhididaa kaa imaada meesha, dhididna ma jiro. Haddaay baa mar isku dayay inaan banaankaan aado, wuu ku socon waayo, anoo cararaya dib ugu soo laabtay. Marka saameyn weynay dadka ay ku leedahay. Waxaa la dirayaa fariino oo la leeyahay dadka waayeelka ah iyo dadka xanuunsanaya guryahayna kasoo bixin heerkulka uu meesha uu marayo dartiisii. Marka waxaa la dareemayaa kuleel aada u daran, biyo badanaa cabaysaa, qoraxdu aad ay kuu qabanaysaa. Marka maalmaha soo socdana sidaas ayay xaaladdu ay kusii socon doontaa.
Magaalada ku taalla bartamaha Burtaqiiska ee Mora waxa uu gaaray heerkulka 46.6 centigrade. Dalal badanna waxay heegan geliyeen shaqaalaha gurmadka degdega, waxaana dadka loo sheegay inay gudaha joogaan intii suuragal ah. Talyaaniga waxa uu ka mid yahay dalalka Yurub ee kulaylka daran uu ka jiro. 21 magaalo ayaa digniin laga soo saaray.
Maxamed Roberta waxa uu joogaa magaalada Roma. Waxaan weydiiyey xaaladda.
Waxaa hadda maxaa kuleylku waxuu gaaray maanta haddaan kula hadlayo waxuu joogaa 38 degree. Mar waxuu qoraa 41, mar 40, maanta 38. Haweenkiina way ka daran tahay. Dadka wadankan degan badigooda waktigan oo kale waxay u cararaan badaha iyo buurka ay sii aadaan. Laakiin kuwaan shaqeeyo wadanka ka shaqeeyo, gudihiis ka shaqeeyo ama xafiisyaha joogo iyo maxaa laga kuwaan baarka meel ka shaqeeyo dhex ku jiro, kuleelka iyo mukayfka ku xiran guryaha iyo kuleelka oo banaanka imaanaga xoog ayaa xoog leh.
Sidoo kale Maxamed Roberto waxaan weydiinay haddii ay jiraan wax ay dowladda ka soo saartay kulaylkan iyo dad caafimaad ahaan ay dhibaato ka soo gaartay.
Talyaaniga ee wasiirka caafimaadka wuxuu sheegay dadka da'dooda 60 ka badan tahay iyo kuwan wadna xanuunka qabo ama kuwan dhiig kar qabo ama adiga dad iska weyn waayeelka ah inay guriga ka soo baxaan. Hadday ka soo baxaan guriga, inay ay tagaan meel biyo qoob ka dhow yahay fadhiisi karaan ama barxad ay fadhiisi karaan ama buur yahay aadan, laakiin si caadi ah inay guriga ka soo baxaan loola tallaa. Waa jirtaa dad oo dibadjoog ah ama darbajiif ah qaarkooda in ambulance lagu qaaday, isbitaal la geeyey, laakiin wax dhint lama sheegin. Laakiin dhibaatay kasoo gaartay kuwan derbiha jiifa oo guri la'aanta ah badagooda waxaa ku dhahay kuleelkaa qabtay iyagoo dhulka kuleelka soo baxay iyo korkii korka imaa isku dhacay, wadna xanuun iyo dhiig kar ku dhacay. Waxaa jirta in isbitaal loo qaado, isbitaal la dhig.
Ku dhowaad 200 oo iskuul ayaa dalka Faransiiska kulayl dartii loo xiray. Sidoo kale dab ayaa ka kacay kaymaha dhulka buuraleyda ee koonfurta dalka. Kulaylka waxa uu noqonayaa wax joogto ah oo bini'aadamku uu sababay, sida ay Qaramada Midoobay sheegtay.
Mahadsanid Cusmaan. Maanta oo kale 65 sano ka hor ayay ahayd markii ugu horreysay ee gumaystihii Talyaanigu ay madax bannaanida ka qaateen Soomaalidii koonfureed ee Talyaanigu uu gumaysanayey. Isla maalintaasi ayaa haddana waxay xambaarsan tahay dhacdo kale oo taariikhi ah oo dowladnimo ay ku midoobeen koonfurtii xorriyadda maalintaasi qaadatay iyo gobolladii waqooyi oo iyaguna 5 maalmood uun ka hor xorriyadda ka qaatay gumaystihii Ingiriiska. Labada gobol ayaa haddaba 30kii sano ee u dambeeyey kala maqnaa, kadib markii gobollada waqooyi oo Somaliland hadda loo yaqaano ay ku dhawaaqeen in dowladnimadooda ay dib ugala noqdeen midowgii Soomaaliya oo maanta oo kale taariikhdan ku beegan xornimada iyaguna qaatay. Wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmad, ayaa haddaba waxa uu la hadlay dad xilligaasi joogay iyo kuwo wax badan taariikhda kala socda. Warbixintan ayaanu ka diyaariyey.
Qaadashadii xorriyadaha ee labadii maxmiidood ee Soomaaliyeed ee ay kala haysteen Talyaaniga iyo Ingiriiska ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxa aynu ku faaqidi doonaa midowgii labada maamul ay ku sameeyeen dowladdii Soomaaliyeed iyo dareenkii maalmaha midowga jiray. Inta aynaan dhacdadii labada dhinac ay ku midoobeen, waa koonfur iyo waqooyi, iyo maanta oo kale aynaan toos u abbaarin, 5 maalmood ka hor aynu dib u noqonno.
Somaalo qalantaagta saakaynoogu horayso in sidayda tihiin iyo in kalaanan saqaynine 3 weegiyo maalmo haddaan sorquni waayo sabrad laygama yaabo sarimaysa naftaydo saaxirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibka nasa.
Waa magaalada Hargeysa, waa 26-kii Juun sanadii 1960-kii, waana markii ugu horreysay iyo meeshii ugu horreysay ee dad Soomaaliyeed ay qoraxi u soo baxdo iyagoo xor ah. Waana maalintii maxmiyaddii Ingiriiska ee loodhan jiray Somaliland British Protectorate ay madax bannaani ka qaadatay dowladdii Ingiriiska oo iyadu maamulaysay 76 sannadood. Goobtii calanka buluugga ah markii ugu horreysay iyada oo hore laga taago ayay maalintaasi ahayd, waxaana goobtaasi gabaygan ka akhriyayay Eebbaha u naxariistay abwaankii weynaa ee Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo caan ku ahaa gabayadii halganka iyo kuwii Soomaalida dowladnimada ku guubaaban jiray.
Curatoy mataana hayse
Maxamed Axmed Kuluc ayaa isaguna ka mid ahaa fanaaniin tiro badan oo heese kala duwan oo ah mowduuca maalintan iyo gobonimada khuseeya halkaasi ka qaadayay. Halganno hubaysan iyo kuwo salmi ah oo sannado badan soo socday oo ay wadeen shacabka ku noolaa Somaliland Protectorate kadib toodii ayay noqotay. Farxadaan la qiyaasi karin ayaa ka muuqatay dadka maalintaasi joogay, sida ay ku sheegayaan dadka tirada yar ee kasii nool goobjoogayaashii dharaartaasi oo uu ka mid ahaa abwaanka weyne Axmed Saleebaan Bidde.
Haddaad maalmaha joogto ilaa 57-kii ilaa 60-kii aad joogto, dadkaa waxa suur ku tiilay, suudh ee ay u soo jeedeen, ee ay u dhinteen, ee ay u dhibaatoobeen, ololaha halkaa ka dhacay ee dowladnimada lagu qaatay, Ingiriis calankii laga keenay ee habeenkaa la taagay ayaa yaab lahayd. Farxaddii iyo kiiradii waa isgalay dadku.